Dowladdii waa la riday, waa lagu kala tegey. Haddii lagu kala tegey, qabiil Soomaaliyeed qabiilada ka mid ah oo jamhaddii weliba raggii xukumay ah, qabiilka xataa marka laga yimaado, raggii jamhadda xukumay ee ururka ahaa ee dowladdiina ku kacsanaa ee dadkii dowladnimada wax ka riday ahaa ayaa isu tegey. Waxaa la iska dhaadhacsiiyey wax la yidhaahdo annaga waagii horaanu dowlad ahayn. Sheeko noocaasa in dadka maaragtay deegaankaa degan la yidhaahdo waxaanu la soo noqonnay dowladnimadayadii. Wax dowladnimo la yidhaahdo lala soo noqdayna ma jirin. Maaweelo iyo musasal dadka loo shiday bay ahayd. Ilaa haddana musasalkiibaa socda. Marka waxa weeye cid maaragtay la soo noqotay ilaa gobollada waqooyi hadday leeyihiin annagaa waagii aan isku darsanay haddana annagaa soo noqonnay, dee reer baad ahayd shalay markaad tegaysay, qabiilada deganka oo waqooyiga Soomaaliya aad ka mid ahayd. Markaad tagtay dowladnimaa halkaa ka dhala, markaad soo noqonaysayna haddii aan bataada kuu raaco walaal, qabiil adoo keligaa ayaa soo laabtay oo xanaaqsan oo jamhad samaystay SNM la yidhaahdo, deegaankaagii baadna ku soo laabatay oo timi. Yaa weeye marka cidda kale aad leedahay annagaa la soo yaa kula ogaa markaad soo noqonaysay? Yaad u sheegtay? Yaad ku tiri dowlad baan noqonaynaa inteenni waqooyiga? Yaa u sheegtay? Cidna umaada sheegin. Adaa iska soo laabtay, deegaankaagaa iska timi, jamhaddaadaa iska macmacatay. Markaad aragtay jamhaddii inaysan shaqaynayna, ayna baashi soconayn oo deegaankaaga ay soo dhaafi weyday, goorma yimaadeen deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Goorma yimaadeen? Waa goorma? 10 sano, 15 sano kadib bay yimaadeen. Maxay u imaan waayeen markii hore hadday run sheegayaan oo dowlad ay ahaayeen oo ay soo laabteen oo ay awood ku soo noqdeen? Maxaad markiiba u tegi weydeen deegaamada yoocada iyo waxaanaad ka sheekeynaysa? Qabiil baad ahaydeen. Waxaad tidhahdeen annagu dadkaa uma tegi karno, haddaanu saa annagu u tagno dee waa isdilaynaa, dad qabiilaa weeye. Qabiilnimadiinni baa meesha ku joogteen. Somaliland wax la yidhahdaa soo dhisateen, waa odayaal baad khiyaanteen. Intaad u yeedheen baad tidhaahdeen nabad baynu ka shaqaynaynaa, heshiis. Hadhowna waxaad tidhahdeen gooni ugoosad wax la yidhaahdo. Odayaashiina intay idinka xanaaqeen bay idinka soo tageen. Haye, wixii baad ilaa hadda meesha ku haysaan. Ma dadka macnaha ma la waalaya? Caqliga miyaa laga xadaya? Wax dowlad la yidhaahdo deegaanka kama jirin. Maamul baad ahaydeen, maamulnimadiinni baa Somaliland kula baxdeen, haddana weli waa tihiin. Nimayo, haddaad Soomaali ka mid ahaanaysaan iyo haddaydan ka mid ahaanaynba, deegaankiinni waad joogtaan, magaciinni Somaliland waad wadataan, cid idin khasbaysaana ma jirto. Soomaali baa tihiin. Midnimo Soomaaliyeed iyo waxbaa laga sheekaynaya. Wax midnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo maba jirtaba. Qof waliba bartiisuu Soomaali ku yahay, bartiisuu muwaadin ku yahay, dowladnimaduna bartiisay kusoo gaaraysaa. Ma cid baa la khasbaya? Qofna intii gurigiisa loogu tago lama khasbayo. Kaale midnimada sheekadan midnimada Soomaaliya iyo waxaan waxa ka shaqeeya waa jamhadda weeyi, jamhaddan Hargeysa fadhida weeyi. Soomaaliya la midaynaya, annagu markaanu nimaana Soomaaliya mid noqon. Idinkoo bartiina jooga ayaa Soomaaliya midnimadeeda bartaa idinku imaanaysa. Cid kale laydiin soo diri maayo. Daarood baan idiin imaanayn, Hawiyaan idiin imaanayn, Isaaqa laftigiisa qabiilada ka midka ah baa midnimada Soomaaliya bartooda iyo dowladnimada ku qaadanaya. Haddaad idinku is leedihin midnimada Soomaaliya waa wax cirka laga soo ridayo iyo wax maaragtay maarshallow lagu qabanayo, ma jirto. Riyadan iska daaya iyo waxaana dad ka dhaadhicinaysaan. Dalku waa mid, Soomaaliya la yidhaahdaa, waa qarradaa sabanka ah adduunyada, calankaasaynu ku leenahay. Waxaa ku soo koobayaa, niman yahow, waxaa haray waa wax yar, wax yar baa dhiman. Dalalka maamul goboleedo iyo waxaa dadku uu u dilaacay federalism wax la yidhaahdo, waana gaaraysaa dowladnimadu dalka iyadoo saa loo qaylinayo. Haa, shaqaa socota, wax aydan ogeyn baa socda. Waanu ognahay siyaasiyiinta dadka ishaya hawla si gaara oo aan halkan aan ka sheegayn baa socda, laakiin way soo dhammaanaysaa. Inaga daaya cajiladan yaree waagii hore annagaa 60kii baanu dowlad ahayn. Wax dowlad la yidhaahdo ma jirin, dad shacabaad ahaydeenoo dowladnimada koonfurta Soomaaliya ku biiray, ummaddaa Soomaaliyeed ku darsamay baad ahaydeen. Taariikhduna saasayba qoraysaa. Ina Cigaalo ka sheekaynayaan halkaa idiin soo saari karnaa. Markaa Muqdisho la tegey, ina Cigaal soo ninka ugu weyn maaha nimankaa hadda Hargeysa jooga, soo ninka ugu siyaasiyaa maaha, isagoo ka sheekaynaya oo leh aqalka baarlamaankaanu intaanu galnay baanu niri war nala hadla. Hay, haddaad dowlad ahaydeen maxaa laydinla hadli waayey? Oo nalagu yidhi soo baxa, soo baxa, mahaan dowladaa ka talisay, soo baxa. Meeshii baaba nalaga soo xiray buu yidhi hoolkii dhammaa ee baarlamaanka khudbadiisu. War dad shacab oo Soomaaliyeed oo qabiilaa baynu ahayn, qabiilnimadii baynu meesha ku tagnay, ummad Soomaaliyeed oo dowlad dhisatay. Haddii dowlad la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya ka jirtay, dowlad kale ma jirin. Ayagaa nimankaasi Talyaaniga u dhisay, maxamiyad bay ahaayeen, dowladnimaa loo waday, system project dowladeed baa u socday. Annaguna annagoo shacabaanu u tagnay.
Oo qaaqaawan oo dee ummaddaa Soomaaliyeed ku haddii kale Etoobiya laydinku darayaabaa la yidhi haddaydaan ummaddeedaas, waayo dowlad deegaanka saasaa lagu kala gooyey oo Ingiriisku dhinaca wuxuu ugu jiro Etoobiya ugu darayba saasay ahayd. Marka cabsi waxaa jirtay in Etoobiya intii lagu dari lahaa halkaa in la tago, saasaana lagu tegey, dowladnimadii Soomaaliyana lagu noqday, haddana looga mid yahay. Waxaan kalaa sheegaysaan anuu ma garanayo niyow. Waana idin salaamayaa niyow.
Aada umahadsantahay, aada umahadsan. Saaraan siinayaa, saaraan siinaya. Marka waxaa ku xiga wiilkaas London ku xiga. Haye, ku soco. Haa, Saaray, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa idin salaamay.
Okay.
Saaray, ma soo dhegaysatay ninkaasaan ka hadlaynay? Ma soo dhegaysatay ninkaas shalay wuxuu ku hadlay?
Muuse Biixiya?
Haa.
Muuse Biixi, Muuse Biixinimo daad qaaday, xumbo cuskow iska taagan yahay.
Haya, ku soco, ku soco.
Waxa waaye
Walaal, aflagaadada naga daayo, dadka lahada.
Waryaa.
Maya, aflagaada dhibaato waxay ka taagan tahay, naga daaya aflagaada, siyaasadii ka hadla.
Xisbiyadoodii Xisbiyadoodii ama aragtay wadanka Maraykanka lacag ka gurtay, ayaga dhana xabsi loo taxaabaa, kuwii Maraykan joogay, kuwii Yurub joogay, kuwii wax u arooreyna ololeynte. Meeshaasi jabhad yaraa ka dilaacdoo lacagta aruursanaysay, wayna ogaayeen inay Xamar kusoo noqonayan oo dalkaanu hal yahay. Dadkaasunba in la xirxiro, sharciyada laga qaadalay diyaar u ahaayeen. Dad ilaa iyo 700 gaara waa loo soo xaabin rabaa. Marka dadkaas waxa waaye daad baa qaaday. Awdal Statena waa lagu qasban yahay in la dhiso, sababtoo ah baddaas cad in laga waardiyey waa nimankaas Amxaarada ah. Nina caadadiis ma baajiyo, yiri bahal hilib ceerin ma daayo. Dalkan markii laysku soo laabanayey, 60kii la imaanayey, 6 bilood iyadoo la joogana inqilaab Muqdisho ka sameeyeen. Marka raggan waxa waaye rag maalkiisay leeyihin aan cune, muxuu qofkan u leeyahay maalka? Caddayn waxaa kuugu filnayd 2003gii kambanigii weynaaye Albarakaat ee koonfurta ay lahayd, waa raggii soo jaajuusay ee markaas Dahabshiil intay soo saareen ay nimanka afduubta xitaa Dahabshiil al aanadaanu wuxuu yahay ma aragtay oo black marketka ku jiro aad Maraykanka, sababtoo ah wuxuu ahaa waxyaalahaasuu la shaqeynaa lagu qabtay. Annagana kambaniyaasheena iyo dadkeena iyo magaaladeena qashinka iyo afduubtana watay nagu soo daadiyeen. Odayaashii iyo qashinkana Hargeysaa lagu hayn jiray, waa la ogyahay. Kuwoodii gabay tirinayay, koodii jaamacad dhiganayay, kooda kalena koonfurta. Nafsigu ha iska guuro, war ha iska galab caraabo. Hadda maamulkaas quruxda badan le garabka laga dhista, ama ha xanaaqaan ama ya xanaaqaan, Awdal Statena waa la dhisaa si dalkaanu isteedyo nabada oo dadkoodu barakac uga dhicin, oo nin walba meeshuu ku dhashay nabad ugu noolaado, oo wadankaanu midda federaalka guud ninkii usoo gudbaana madaxweyne noqdo, ha ka yimaado Awdal, ha ka yimaado Hargeyso, ha ka yimaado Boosaaso, ha ka yimaado Beledweyne, ninkii doorasho kusoo gala ee dalkan baarlamaankaanu qofaan fadhinin ma laha. Marka Hargeyso waa hal qabiil, halkii qabiilna hadda gabalkood yaa dhacay, sababtoo ah lacaga ay Maraykanay isku taataabteen ilaa iyo Yurubaa la baaroohayaa, ilaa iyo ma aragtay meel walba, ilaa iyo Uganda, ilaa iyo ma aragtay wadanka Nigeria lira lacag dollar falsification ay kasoo gureen. Marka shaqo xoog lahaa ku socoto, Maraykanay isku taataabteen lacagtii ma aragtay COVID-19 tay qaateen. Haddee xisbiyada dhanoo laguu sheegaa lacaga meela laga soo qaaday lee lagu soo xaabiyey. Marka meeshaas anigu waxaan u aqaanaa magaaladii Xamar ku tiilay ee Kaaraan ee ciyaal weeradu intay degtay laga nadiifiyey. Meeshaas Hargeysa ciyaal weeraa degan. Shacbigu waa shacbi nadiifa, laakiin ragga meeshan waa raggii Siyaad Barre la shaqaysan jiray. Kaartooyin iyo been iyo naago yaryaroo masaakiinay hadda shirqool wada galsheen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ma aragtay loo bixi ma aragtay Hargeysa waa ujeedin in waaran loo jaro oo la xiraa, naagtiisana waaba la xiray, madaxana waa laga xiray. Marka intaasoo milyan oo dollar ay ka qaaday, waana badan yihiinoo ilaa iyo ma aragtay Yurub oo dhanaa lays wada haystaa, ilaa iyo Afrika, ilaa iyo dhulka Carabta lacagahay guri jireen meelihii laga soo qaaday. Hal meelna ma ahan hawsha. Marka Hargeysa waa isku soo dhammaatay kow dheh. Shacbigu wax ma hadlayn, laakiin intii qowleysatadeeda corner to corner adduunka lacag ka soo guratay, waxa waaye god sireed ha qodina ura haddaa qodana ha dheera. Amxaarana waaba ogeed inay nagu soo hogaamiyeen. Madaxweyneheena xafidullah Xasan Sheekh inuu birta inta ugu dhuftay xagaha dhulka Amxaara ugu juugay wadanka wadan. Marka isku dul oyseena.
Aada u mahadsantahay, Sahroy. Aan siiya dadka kale markaas.
Marka adduunaa u qooshan, adduunaa u
Aya, waxaan siinaa wiilkan.
Anaa ku xigay soo
qooshan. Toodaa haysato, toodaa haysato.
Haa, ku soco.
kuwaan ha iska ooyaan.
Horta Horta anigu anigu marka koowaad Anigu anigu marka koowaad uma jawaabayo dumarka uma jawaabo.
Aya Sahra, aada u mahadsan tahay. Haye, ku soco.
Ta labaad qolyaha Hawiyena uma jawaabo.
Labadaa halkaasaan kaga baxay. Ninka halkaa ka hadlay yidhi Boorama Somaliland ama SNM ayaa ku laysay 740 qof maalin keliya. Horta waa beenaale weeye. Waxaanu beenaale u yahay meesha wax Ana hadalka kaama dhexgelin.
Ma aha beenaano, waa sax. Waa la og yahay, waa la og yahay.
Habar habar iyo dhegeyso, Kaama dhexgelin anu marka hadlaysa.
War Tuuga yahay, dhegayso, tuuga yahay.
Iga aamusi gabadhan de.
Hadda Saaroy waa gar daran tahay.
Habar
Saaroy waa dayaga
Kaama Kaama dhexgelin.
maxaa habar ka leedahay? Tuuga afduuba.
Saaroy waa ku xaq dhowrayaa dee. Lama soo galo qof.
Ha waxaan ku odhi waxaan ku odhi toddoba boqol iyo Waan ku dhegaysanayay, waxay doontay ku hadashay, way dhiiqaysatay, kama dhexgelin.
Waa qalad. Wuu ku dhegaysanaya maanta oo dhan.
Waxa weeye 740 qof oo ayaa Isaaq ku dilay buu yidhi Boorama. Waa been aan maaragtay loo soo gaban. Waxa weeye meesha waxaa dagaalamayay Isaaq iyo Soomaaliya.
Hadda waa record Hadda waa recording way yaaleen.
Hayga dhexgelin, hayga dhexgelin, hayga dhexgelin.
De waayo waayo
De hayga iga aamusid.
Hadda maanta oo dhan muudku kaaga jiray, maxaa qaldan?
Faisa Faisa, iga aamusid dee, dadkan waa dad xanuunsanaya soo Ha, waan aamusnaa maanta oo dhan.
Laakiin maanta oo dhan meesha ku jiray.
Si waayo markuu hadlo.
Waxaa ku yidhi 740 qof aa la dilay buu yidhi.
War naga gal muudka.
Waa beenaala weeye. Sababta uu been u sheegay waxa weeye meesha waxaa dagaalamayay Isaaq, qowmiyadda Isaaq iyo Soomaali oo dhan baa dagaalamaysay oo Siyaad Barre uu soo diray. Ciday doonta hada, Daarood baa u badnaa, saraakiisha Daarood baa u badnaa, Jareer baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, Raxaweyn baa ku jiray, Gudubiirsi baa ku jiray, dadkii xitaa aan isku deegaanka ahayn baana lagu soo diray. Waxaa dhacday markaanu dalkii qabsanay, meesha la dila Boorama agteeda ayaa guuto dhan oo Gudubiirsiya ayaa joogtay oo ciidamadii faqashta ahayd oo kaarayaal wadatay, dabaabad wadatay, ciidamo ahayd. Waxaanu nidhi digniin baanu siinay, waxaanu nidhi isdhiiba, ilaa hadda isdhiiba, haddii kale waxaa idinku dhacaa anagu mas-uul kama nihin. Way diideen, waxay is idhaahdeen dagaalama, ciidamadii Soomaaliya idiinsoo gurmanaya, ilow dad iska cawaanay ahaa reer baadiye ah. Waxa weeye way isdhiibi waayeen, way nala dagaalameen.
Ma ma Godobiirsa cawaan ahaa?
Waxay sheegayeen jabhaddii halkaa joogtay ee dagaalamaysay. Dabeetana Waxay ahaayeen dee Gudubiirsibay u badnaayeen iyo dad ku jira oo kale.
Oo maxay ahaayeen?
Isdhiibaanu nidhi, baabuurta iyo kaarayaasha waxaba isdhiiba, naftiinana waa la nabadgelinaya. Way isdhiibi waayeen, way nala dagaalameen. Qofkula dagaalamaya markaa ma naxariis baad u gelaysaa? Afarta jihaanu ka gallay gebigoodii waanu qabqabana, ma garata? Wixii dhimanayaana de waa dhinteen. Marka who cares? Qofku hadduu kula dagaalamo ama ha baktiyo ama ha dhaawacmo ama cirka ha qabto. 700 baad sheegaysaa, 10,000 haddii xitaa laga dilo qofkii kula dagaalamo waa just way, waa wax bannaan, ma garat? Qofku hadduu kula dagaalamo, laakiin annagu dhaqan uma lihin dad dumar iyo carruur iyo masaakiin iyo inaanu layno sida dowladdii Soomaaliya ee shacabka iyaga leynaysay. Annagu weligayo maanaan laynin. Wuxuu yidhi dhinaca bariga ee Daaroodka waa kusoo dhici weydeen, waa ima weydeen. Maxaanu ka soo doonaaba garaadadoodiiba iyagoo kabaha afka ku sida oo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan iyo
No, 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 naga daa, naga daa garaadaya dadkaas lama caayo niyow, siyaasadda iga qolka iga xumaynaysaa dee.
Okay, haya dhegeyso. Waa yaa dhegeyso.
Dee garaadada ha cayn.
Wuxuu yidhi Ma caayina deerta dhegeyso. Iyagu waxay Iyagu waxay yidhahdeen Isaaq waa khaniisiin bay yidhahdeen.
Yara carruur weeyahay aabihii. Been usoo sheekeeyey.
Kamaad qaban ex Faisa, kamaad qaban markii Isaaqa caayayeen marka, laakiin iyaga waxa la yidhaha waad qabanaysaa, waa maxay?
Hadda garaadada ha cayn, ayaga cayn siday ku cayn u cayn iyaguma gaar.
Dee haya Isaaq oo dhan Garaadadu ma Isaaq bay ka wanaagsan yihiin? Isaaqa qowmiyadan oo dhowr iyo toban milyana ragga caaye aad qaban weyday, maxaad aniga adiga qabanaysa?
Dee Isaaq ahaan ula hadal harti ahaan.
Dee haa. Okay.
Ma ahana garaadada hadraasan.
Haddaba haddaba Okay, garaadadoodii dhegeyso.
Annaga anaga nimanka Soomaaliyeed oo maaragtay madaxa
Garaadadoodii baa haddaba noo yimi, garaadadoodii baa noo yimi oo nabad ku baaqay oo leh walaalayaalow, walaalayaalow, ha dhalaynina, wadankii waa qabsateen, dad masaakiinaanu nahay, Siyaad Baraa been noo sheegay, faqash baanu waanu xaabaanu ahayn, wax Daaroodnimo la yidhaahdaa nalagu khasbay, Daaroodna waa naga yaacay, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexa waa naga yaaceen, idinka unba dad noogu xiga, dad tolaynu nahay, dad isdhalabaynu nahay, dad derisaynu nahay. Waxaa kuli cabaadkoodii markaanu ka yaabnay ayaanu u naxariisanoo nidhi isha naxariista, bogga naxariistaan u furnay. Markaasaanu nidhi soo dhowaada, cidda idinla hadlaysa ma jirto, cuntada ka soo dejista Berbera, xoolaha keensada. Sidii baan ku ammaan gelinay, ma garatay? Dhinacigaan wuxuu odhan jiray kun sagaal boqol iyo dhowr iyo sagaashankii Okay, dhowr iyo sagaashankii wuxuu odhan jiray dhinacigaan nimankaa Daarooda ee nala degan ee minority-ga ah Somaliland 5% bay ka yihiin waxaas.
Igu xejin adeer markuu dhamaysto.
Wuxuu yidhi waa maraboob, maraboobta haddaad isku doonatid maryahay kaaga dhigaysaa, ha isku doonanina, waxna kii idin yimaado wax siiya, laakiin dhulkooda ha tegina, maaragtay dhaqaale iyo horumar iyo waxba ha ka samaynina, halkooda ku daaye, tuuladooda yare Laascaanood ee afarta cariisha.
Ha ku basaan, u daaye. Ma garat? Iyagaa markay meeshii ku baseen ee ku baaba'een ee dhaqaale ku waayeen noo yimi, yidhi dowladdaa tihiin, walaalayaalow, waxna siiya, noo kaalaya nidaamka dowlad. $30 milyan baanu ku bixinay warshe, waxaan u dhisanay wadooyin, cisbitaallo. Cisbitaalka Laascaanood ee ugu horreeyey Somaliland baa dhistay. Waa adigii maqli jiray waxa igu shubo ayay xitaa Soomaalidii kale markay naga yaabtay waxay yidhahdeen ku shubo ayay u bixiyeen nimanka meesha degan, sababtoo ah 24 saacadood way soo socdaan, way sii socdaan. 100,000 baanu siinaa, 1 milyan baanu siinaa. Waxa ku uri Somalilandnimada, waxa ku uri weligood ilaa iminkadan Xasan Sheekh waxay u daba ordayaan waa igu shubo kaarka maaragtay telefoonka marka jibta la geliyo, waxa weye tabnigii weeye. Iminka Xasan Sheekh hadduu kaarka ka daayo oo waxaa yara igu shubadaa uu ka daayo, wallahi iyagoo Somaliland usoo cararaya arki doonta, oo bilaahi oo tallah waa iga dhab. Bal car Hawiyow, kaarka yara aad ku ridateena jibta ah ee ka dhex qaylaya ka daaye. Waxaa dhacday marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow.
Wallaahi bilaahi waa wax la yaab leh.
Annagu Eeg, waxaan idiin sheegayaa.
Nimankii Majeerteenna saanay u hadlayaan Soomaaliya.
Eeg, dhegeysta, eeg, Hawiyow, hays indhatirina.
Oo ninka wax kugu darsaday, ninka wax kugu darsaday, ninka wax kugu darsaday ma ku caynaysaa?
Dad aan dhameeyay, sugdee.
See rabtaa beriina dad ay kugu yimaadaan?
May, Faisay, dee horta dadka kale waa dhegeysanaysa anigana.
Maya, waa kaaga dhex baxaya, ereygaanaan ku weydiiyey. Anugu haddaan kuu imaado wax kugu darsado, xoog baa igu keensatay, ma igu caynaysaa? Hadda adiga afkaagi baa ceeb ah, waa ceeb.
May, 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 eeg, anigu ma odhan xoog baan ku keensanay. Annagu waxaanu leenahay, waxaa la yidhi horta isha macallina, ishu waxay aragtaa waa waxbaa ka jira. Dhulkan annagaa u badan. Hargeysa waad aragtay, waa afarta magaalo ee Geeska Afrika ugu waaweyn bay ka mid tahay: Addis Ababa, Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi. Afarta magaalo ugu waaweyn Geeska Afrika weeye. Inaad dad tuulooyin yaryar degan ugu soo dhistaan oo aad ka dhigtaan waxa waaweyn, idinkaaba sumcad darro idinku tahay. Waa annagoo iminka Afgooye iyo Jawhar iyo Muqdisho kusoo dhisana.
Oo dadku dadkoodii maahan.
Muqdisho horta dhegeyso sugda hadalka ha iga dhex gelina, 10 jeer baa iga soo dhex gasheen xishoodan iyo
Haye waaya soo gabagabee marka, soo gabagabee. Hadda baalkii oo gal asagaba qaniis iyo balaayaa lagu sheegaya, wuuna dhegaysanaya, ka soo bixin.
Okay. Okay, haddaba dhegeysta. Ninkaa Daarood hadeer wuxuu yidhi arrin xun oo uu ka hadlay baan rabay inaan ka jawaabo. Kamarada ma furi karaa?
Maxaa ka furaya? Noo tuse.
Okay, kamarada ninkaasoo ma aragtaan? Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey ee imaamah ee khaniis ah. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Daarood. Sababtoo ah ninkaas wuxuu yidhi ma maqlaysaan? Ninkaas waa ninkii ugu horreeyey ee Daarood ee imaamah sheikha Australia ee masaajid tujiya ee khaniis sheegtay. Reerka Daarood ee isaaq ku caaya khaniisiin baa aad tihiin ama khaniisiin baa keenteen, waxa laga waa reerka ugu khaniisiinta badan leh Soomaaliya ee ugu gaalada badan leh. Ayaan Cali Xirsi baa ka dhalatay, Iimaan baa ka dhalatay, Weris baa ka dhalatay, Maama Malyuun baa ka dhalatay.
Naga daa gabdhaha hadda, adigu gabdho wax kama sheegin.
Ha, waxaa ka dhalatay dadka ugu xun Soomaali.
Caawa aad ninkaa
Baalkii waa iska tuuraya marka, ixtiraam ma lihid marka.
Naga tuur.
Khadiijaa noo dhaantaa, Khadiijaa noo dhaantaa, la hadalno. War Dayaxow, ku soco, Khadiijaa noo dhaantay, naga tag. War ku soco.
Haye walaalay, sugo, qof kale siyaana ku xiga qofkaas.
Bini'aadama maahane, wuxuu yahay muxuu ahaa wax? Subxaan Allah.
Wiilkan baa maanta la saarnaa aan kaa hormay, ciyaar suuq weyne, qof sharaf leen ku moodaya, laakiin ku soco adiga.
Walaal qof kale sii, qof kale aan ku xigay imika wax yar
Aw ninkii
Halka yar anigu in yar maaha, ma idhaahdaa wax yar?
qabsanaya iga raali. Ha ha, hadal, adaan kugu xigay, hadal.
Hadda wiilkaas waa tagay, naga daa, Khadiijan siinaya.
May kama daba tagay, xoogaa yar baa sii faahfaahinaya weliba arrimaha gobolka Awdal, arrimihii ka dhacay ya.
Maxaa u tuurtay ninkaas?
Ha. Ha.
Waa
Ha, horta Awdal
Maya, ixtiraam darrada gabdho iyo balaayo yaa ka hadlayay walaalow?
may waxay tahay Ha, xadku ka baxay annaga hadda bulshada Isaaq
Gabdha anaa ma gabdhaan ka hadlay, ma gabdhaan ka hadlayn. Asaga qaniisaa lagu sheegay, qaniisiin baa joogta ha yidhaahdo, laakiin ciddaan gabdho ma cayn.
Ha.
Khadiija walaalay, maku ma hadalkaas ma gabdho
Walaal
Maya, maya, meesha meeshoo dhan bacay ha u ogolaan kii caytama tuur.
inuu gabdho islaamiyada aflagaadeeyo? Ma waa ceebte.
Waa qalad, waa qalad.
Faysay.
Waa qalad.
Ha. Faysal
Hadhow gabadha Isaaqa la caynaya marka anaa hadda gabdhihii Soomaaliyeed in la caayo ceeb bay ila tahay aniga.
Dhegeyso.
Hataa walaalo adiga qaniiskana adaa keenay, hataa caawa oo dhan ay inaga noo saarnay qaniiska ma aana maqal.
Maya.
Adaa qaniiska iyo balaayada keenay wiilkan hadda Jaamac ugu qoran tahay.
Anigu waa khaliif, ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan.
War.
Afkayga maaha, ma garat? Haddaan dad igu horreeyay odhan, anigu maan odhan.
Iyo waa wixii qaniisku sheegaya.
Ha, maya, waxaan marka aniga bulshada dee reer Saaq dee waa dadku waa meesha malaaran oo
Yaa siyaasadii ku soo noqda ninkaasaan ka
Niyow dhegeyso.
Ha, siyaasadda aynu duraysa siyaasadda iyo
hadlaynay ku soo noqda.
War.
tala la gaadhay iyo wixaas aynu wax ka baynu Qiimeynaan, laakiin dad shacab oo dee cid kasta leh oo meel ku nool dad qiimaha ku jiraan Oo dad fiican oo khiyaara ku jiraan, waa wax ka sheeg male, laakiin siyaasad go'aan la gaadhay iyo dadka lagu dhaqayo hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay baynu sheegaynaa, ma garat?
Dayaxoo qof iga hormarsataa ay tiri walaal muud gal.
Laakiin mujtamac muslima oo meel degan oo.